Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar aad u xooggan oo kooxda Al-Shabaab saaka waaberigii ay ku qaadeen deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Kooxda ayaana saaka waaberigii ilaa iyo afar jiha ka weeraray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saldhig ciidan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo raggii weerarka ku soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayaan daryanka hubka culus oo ay adeegsanayaan labada dhinac ee ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ee saaka weerarka ku soo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa noqonaya weerarkii ugu cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Aadan Yabaal tan iyo markii laga saaray magaaladaas bishii Diseembar ee sanadkii 2022. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha weerarka xooggan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.